Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa markii uu ka soo laabtay safarkii isaga iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ku tageen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay kaga qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaa si diiran uga soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mid a xildhibaanada kala duwan ee golayaasha qaranka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya waxay qadar nasasho ay ku qaateen madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana qolka VIP da ee madaarka. Intaasi kadib wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland ayaa u kici timay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo madaxweynaha Somaliland martiqaad rasmiya ka helay. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Fahaya Shamax, ayaa warbaahinta dowladda uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Isagoo ka hadlaya arrimahaasi waxa uu yidhi afhayeenku:
Sidaan hore u sheegnay, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta weheliyaa waxay ahaayeen laba safar oo isxiga. Kan hore waxa uu ahaa ka qaybgalka caleemasaarka madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii afraad dib loogu doortay xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Si fiican ayay madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayaba uga qayb galeen caleemasaarka, nabadna way ku soo gurya noqdeen. Waxaan leenahay alxamdulilaahi cala salaama, Ilaahay baa mahad leh safarka ay ku baxeen ee ay nabadda ku tegeen ee ay nabaddana ku soo noqdeen ee ahaa tegistii Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana ay fuleen diyaarad gaar ah oo u soo diray amiirka Dubai, oo ah ninka ka dambeeya martiqaadkan iminka socda. Sidaasi ayaanay iyagoo nabad qaba oo wanaagsan oo raalli ah ay ku tegeen, muxuu ahaa, ay ku fuuleen diyaaraddii. Sidaad arkaysaanna waxa ay galeen gudaha diyaaradda. Aadna waad umahadsantay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, safarka uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ku helin doonaa marwada madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Wari Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha caafimaadka, duulista, xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha xisbiga talada dalka ayee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaana dalka Imaaraadka Carabta uga sii horreeya oo ku sii sugaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada iyo maareeyaha marsada Berbera. Safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah kuwa uu madaxweynaha Somaliland ku dardargelinayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee dowladda Somaliland ay la leedahay beesha caalamka, gaar ahaanna Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.